Magaalada Nairobi waxay sababtay Shamuurey 14 beri inuu ku iloobo 14 caruur eh.
Shamuurey soonkaan ugu dambaysa.
Ninkii odayga ahaa midabkiisa xataa waa iloobay, waa si fiican ay u naashnaasheen, xitaa hooyadiis waa iloobay ninkii odayga ahaa.
Taleefan ma iga qabahaay, manay u dur ma iga qabahaay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa wiilkiinii, waa walaalkiinii, boqortooyada baaxadda weyn.
Family Empire, Boom Boom in the house.
Boqortooyo in the building. Salaan midaba suuballe ayaan hawada idiin soo marsiiyey. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, qaybta subscribe-ka qac ka yeersi, qalbada ii fur, like, share, comment. Waa dhaxalka keliya aan kugu leeyahay. Canshuurta iska bixi, la-aantaada channelka xawaajiga ku yar, dalac bilaash. Intaa markaa ka gudubno, road to 1 million. Waxaan rabaa inaan reaction ka bixiyo dhowr muuqaal. Muuqaaladani waxay iskugu jiraan nooc walba. Waxaan rabaa reaction buuqiisa wata, kaftakiisa wata inaan ka bixiyo. Horta muuqaalka ugu horey wuxuu noqonaa ninkii Shamuure ah. Hore ninkii Shamuure ah Soomaali intay sare u qaaday, haddana waa la gedisay. Ka waran deef waa boodi. Alla reer Soomaali weji male. Labadaa beri shaashada social media asagaa haysta, waayo waxaa lagu eedeeyey in uu dayacay hooyadiisa iyo xaaskiisa. Bal ugu horeyn xaaskiisa hadaladeeda aan isla dhageysano, aan isla daawano sidoo kale.
Hooyada familka oo xaaladooda noogu warbixisay ayaa waxay noo sheegtay in xalay cashadii ay cuneen ay cunto ugu dambeysay ayadana ay u keeneen dad deris ah, waxayna sheegeen in ku dhowaad muddo bil ah aysan gacanta ku haynin Shamuurey oo ahaa aabbaha familka.
Shamuurey soonkaan ugu dambaysa, hal maalinoo hal maalin ha $100 noo soo tuur.
Ummadda Soomaaliyeed ayay waxay ka codsadeen in la caawiyo.
Xaaladeena walaahi mana soo goob karo. Xaaladeena xaalad jirta maaha. Ninka cabsabsiyan daroona ilmahey wax siista ma haystan. Ya ilaah u baahana, adaa kuu baahanay, soo caabiya tal iyo jid wixii joogaan. Habeen walba indhaha noola shishirna, wax ma haysan. Maskiin anaa 14 cunuga haysta, wax ma haysta. Waa qalanahay, laba mara cunug lee ku soo qali, laba mara cunug lee ku soo qali. Wax aan haysana male, gurigaana iskaaga noolna. Tal iyo dibid wixii jira hana soo caabiyaan, wax ma haysana. Waxaan ma ilaah gargaar ku suganay, ninka gargaarnii ku sugayna. Walaalayaal, na soo caabiya walaal.
Magaalada Nairobi waa magaalo cilmi badan, mucjiso badan. Yaa magaalada Nairobi waxay sababtay Shamuurey 14 beri inuu ku iloobo 14 caruur eh iyo hooyadooda. Inaa lilah. Nairobi waa magaalada keliya yaa gabdho badan oo asturnaa dharka ka dhigtay. Shamuurey intay qabteen eelaboorka laga soo waday, sida xildhibaan oo kale waraysi laga qaaday, waa la qabtay. Haddana waxaa la geeyey meelaha dabaasha, iska rafaa la dhahay, swimming pool. Cilmigii cilmi kalea loogu daray. Haddana inta la wadaya waxaa la dhahay, adiga saamaba kugu dhaafeynaba, maxaa waaye in lagu naashnaasho waa mirirka lagaa dhaqa. Ninkii odayga ahaa midabkiisa xataa waa iloobay, waa si fiican ay u naashnaasheen. Haddana saama lagu dhaafinay ninkii odayga ahaa. Waxaa la dhahay, darawal hore ma een ahaa, PlayStation kaale ciyaar. Qiiq qiiq. Odagii waxaa u malaysaaba 50 jir inuu ku qaangaaray. Kawar geebal iska ciyaaro. Markaasaa waxaa la dhahay, Shamuurey yaa kaa maqan? Cid iga dambeys male u dhahay. Maasha Allah, insha Allah, aniga keli leh. Marka xitaa hooyadiis waa iloobay ninkii odayga ah.
Shamuurey, ninkii dhallinyarada ahaa ee dhowaan garsoorka maxkamadda markhaatiga ka noqday ee caanbaxay, adigaa dhala miya?
Anaa dhalay, insha Allah, Ilaahay idinkii. Shamuurey anaa dhalay. Ee muga hata meel idlaa igu tagay.
Goorme isweyseen marka?
Ee goorma igu dambeeyey? Waqtigii afka furintiis dhoweydiya igu dambeeyey.
Waa Ramadaanka dhammaadkiis.
Ramaadka dhammaadkiis. Halihii afkaan la furay ishayda ma saaran, taleefan ma iga qabahay, isugu ma isoo dirahay. Ee dhibkaasna waa i heestaa. Walaalayaal muslimiinta ee an haddi waxaan rabaa inay meel igu yeeshaan. Ilaaha meel igu yeeli karaa. Halahaasaa isin odsahaa inay itaakulaysaan oo garabka iga qabataan aan rabaa. Taleefan ma iga qabahay, manay u dur ma iga qabahay, usuma isoo diraay. Dhibkaasna waa i heestaa.
Wallaahi waa dareen cajiib ah. Hooyadii ku dhashay yaa saan u calaacasho adoo labadaa beri maqaayadda kuu shidan tahay, jeebkana kastoo kuu yara qoyan yahay. Waa dareen aada u xanuun badan. Bal Shamuurey asagana soo hadlay, arrintan ka hadlay, bal hal mar ila daawo.
Kenya laf Hormuud ma ka shaqaynayso. Laf kala gooni aan qaatay, laftii kala goonida aan qaatay, lambarka hooyaday waa kasi waaye. Lafta Hormuudana waa ii daar, ma ii daarmeyne. Waalid waaye, wax walbay qoonsan kartaa, wax walbay dhigi kartaa.
Hooyaday waay, ma nacbini, waa jeclahay. Haddana waan la hadlay, ilmahay gurigooda tagaan nahay, meeshaa lay kala soo hadalsiinaa. Haddana walaalo qaaliyaa tihiin, waalid la'aantiis abaar waaye. Waxaan ku socon waalidka waa ducadiisa waaye. Walaalayaal, soo dhawaada.
Yacni hadda wuxuu leeyahay hooyadeyda nambarkeeda iloobay. Yacni hadalkiisa waxaan ka dhex dareemaa qof qalad galay, haddana isku dayaya inuu wax saxo. Laakiin wax markaa saxaysa waxyaaba loojigaa loo baahaya mugta. Hooyada nambarkeeda iloobi adeeg ya. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa kaaga sii dara, wuxuu ku leeyahay hooyadeyda waxaan dhahay guriga xaaskayga tag, oo markii hore intay ku nooleedna. Dhibkaana Soomaaliya keentay. Ninkaan nin iska shaqaysta, xaaskiisa la nool, waxay cunaan isla caba, yaa isla faraxsanay ahay, nolol yaro kuwayd eh badweynay kusoo tuureen. Muuqaalka xiga.
Gabadhaaduna iPhone bay wadataa. Adiga umaadan gadin, walaalkeedna uma gadin, wiil la dhashayna uma gadin, reerahooduna uma gadin. iPhone-ka xagee ka keentay? Weligaa ma weydiisay gabadhaada iPhone-kan aaba xageed ka keentay, ama Samsung A14, A15 ka xageed ka keentay? Weligaa ma weydiisay? Adiga tooshaad wadataa, tabaraad ku gado, waa 150,000. Macnaa iPhone-ka hadda waxaa weeye 15-ka waa 150,000 oo lacagta Kenya, waa $1,500 oo dhadhow. Lacagtaa iyada xageed ka keentay? Weliba weydiisay gabadha? Ama nin baad u malayn 150,000 inuu gabadhaada iska siiyo, telefon u keene sawaada? Maya, alaab kalaa jirta oo burburtay oo baaba'day oo dhulka ku jirta. Ilahay in laga cabsado wey.
Shiikh wuxuu taagan yahay gabadhii taleefon la siiba, ya nolosheedana horey u burburtay, cilmi kalaa loogu siyaadiyey. Aabay aabay, walaahi sheekh caadi baa culummada ayaa taa dagaal ay ku jiraan. Teeda kale, xoolo rag xabadkay ka xisaabsan yihiin. Ninkaa taleefonka kuu gadahay, xabiibi kule, farxadaadaan jeclahay, asagana inaa ka farxisuu rabaa. Marka hilib bisilaa tahay, cadkuu doonuu ku qaadanaa. Marka gabarey walba haddaad telephone iPhone qaadanaysid, weliba nin rag aa ka qaadanaysid, please surwaal ka samaysan bullet proof hore usoo gado. Muuqaalka xiga.
Waan helay wiilka 15 jirka, muxuu ahaa, saakina waxaan ku wareejinayaa boorsadii oo dahabka ahayd iyo boorsadii lacagta ahayd ayaan ku wareejiyey.
Dhowr maalin ka hor ayay raadinaysay wiil 15 jir ah oo ay guursato, balse maanta oo ay heshay waxa ay ku wareejisay gaarigii, lacagtii iyo dahabkii ay u ballanqaaday.
Shaygeygana wakaas, wiilkaas yar ayaan guursanay. Dhool ma ihi, yacni dhigah kama xirni, qof waalan ma ihi.
Waana ku qanacsanahay, anaa ku qanacsan, iidana way ugu qanacsan tahay.
Ma aamini kartid sababta ay ku soo xulatay gabadhan Soomaaliyeed wiilkan 15 jirka ah.
Yaa siidaa siidaa, wiilku waa yaryahay, waa yaryahay. Waryaa, adoo 15 jir ee maa rabtaa 60 jir inaa la almiintiis? Nafgo weysa kugu jirto walaalkey. Geesinimada inta kakaa tiri adiga yaa ar lacagaa farxiso waayde adiga. Marka hooyo, walaal, dumaashi, wixii aad tahayba koley ka waa sii socdaaye, nafaqa iyo cunto iyo wax le ugu roono, at least xataa gacanta xataa waa ka foqi leedahay, deeda ku dhegan tahay. Ya DJ sakiirkaaga lasii wato ula xabeeyba.
Baa naga baxay tusaale mudnaa, gobbaa naga tegay tudhaalo badnaa.
Wallaahi karfantiisa xataa madaxu ku wataa tabeebada, fiir adeeg bal muuqaalka xiga.
Intay boorsooyinka waaweyn qaateen ee afka casiisteen ee indhaha madoobaysteen bay garoonka diyaaradda taaganta. Haddaanu nahay haweenka Soomaaliyeed, waxaanu u sheegaynaa beesha caalamka sida Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, Jaamacadda Carabta, Urur Goboleedka IGAD, Midowga Afrika, UN-ka, hay'adaha xuquuqul insaanka, kuwa deeqda bixiya, United Nations iyo AU. Waxaan u caddaynaynaa, u qeexaynaa, u bayaaminaynaa, usoo bandhigaynaa xaqii iyo xuquuqdii, ismigii iyo qaybtii aanu ku lahayn arrimaha Soomaaliya in miiska naloo saaro shuruud la'aan. Yaa u dirsaday? Aawa shaqadeedii?
Ninkaani wuxuu aada u karbaashaa dumarka ayaantan nagu soo batay oo feminismka ah, had iyo jeerba aaminsan ragga Soomaaliyeed in ay soo gumaysan jireen iyaga, xaqna uu ka maqan yahay. Xaquu Ilaahay ku siiyey, rasuulkiisana uu ku sheegay, meel walbuu yaalaa ee walaalay adiga raadso. Maxaa uqdadan ku haysa? Teeda kale, waxayba u badan yihiinba dumarka garoobada ah qolooyinka feminismka ka hadla, sababtoo ah xariif daalan intay soo xaraysato, yaa markaasay soo naashnaashato, ay qurxiso, ay dad ka dhigto, uu hadhow haraanta ku dhufanaa. Markaasay uqdad waxay u qaadeen ragga Soomaaliyeed oo idil.
Waraa adaa dooqa kaa xumaaday oo loser helay. Niman wanaagsanaa jiro, niman waxaa jira ku ilaalinaya sida muraayadoo kale. Adiga xariifkaa daala adaa ka bilaabay, calafkaadaa xumaa, bedel raadi. Adigi annagoo dhan maxaa noo cayne?